Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu dhaawacay magaalada Boosaaso, dhacdadaasi oo ay ka dambeeyeen kooxa hubeysan oo aan heebtooda la garanaynin. Wariyaha iyaga Maxamed Daraawiish ayaa nooga soo waramay magaalada Boosaaso.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Saxardiid Cabdi, ayaa barqanimadii saaka waxa ay kooxo hubaysanay oo aan haybtooda la aqoon ku dhaawaceen afaafka hore ee Hotel Madiina ee magaalada Boosaaso. Kooxdan weerarka kusoo qaaday taliyaha ayaa waxa ay ka koobnaayeen laba nin oo ku hubaysan bistoolado, waxa ayna si dhaqsaa ugu fureen rasaas iyaga oo markaasi ka baxsaday goobtaasi. Taliyaha ayaa xilligan ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo lagu dabiibayo, waxaanan jirin wax warara oo faahfaahin ka bixinaya xaaladiisa caafimaad. Hay-adaha ammaanka ee dowladda oo aanu xiriir la samaynay ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan arrintani, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin wax warara oo ka soo baxay dowladda kaasi oo looga hadlayo dhacdada tani. Dhaawaca loo geystay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Saxardiid Cabdi, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli sanadihii ugu dambeeyey aan dhacdo noocan oo kale ah lagu arag magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay ahayd mid ammaana. Balse dhacdada tan ayaa waxa ay shaki gelinaysaa xaaladda amni ee magaalada Boosaaso, waxaana feejignaan geli doona cid kasta oo dowlad ku tacalluqda. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.